Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay ee horumarka iyo dadweynaha. Halkan waa Qool Media TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqda gelisay awoodsiinta dhalinyarada iyo in ay kaalin hogaamineed ka qaataan dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo mas'uuliyiinta ka qaybgalayaasha shirka dhibaatooyinka sinaan la'aanta dhanka bulshada ee adeegyada dadweynaha iyo dhaqaalaha. Waxa uuna adkeeyey mowqifka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay taageeridda ololaha caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo hiigsiga barwaaqogeynta dadweynaha. Waa in aan aqbalnaa in ay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aaddan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo, iyo fursado u abuuridda dhalinyarada adduunka oo badankood ay ku nool yihiin qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay kororka muuqda ee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimid sanadihii dambe, waxa uuna xusay fursadaha horumarineed iyo dhaqaale ee ku jira arrinka dowladnimada Soomaaliya, maadaama tirada ugu badan ee shacabkeena ay yihiin dhalinyaro u hanqaltaagaya sidii dalkoodu ula tartami lahaa dalalka caalamka ee horumaray. Waxa aan garowsanahay baahida loo qabo in si degdeg ah loo taageero dhalinyarada si kororka dadweynaha aan uga faa'iidaysano dhanka xasilloonida iyo abuuridda fursado loo siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadeynta, dib u dhiska dalka, isaga oo soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee soo jireenka ah oo ay ku tilmaaman yihiin haweenkeena Soomaaliyeed. Shirka oo socon doona muddada u dhaxaysa 12-ka ilaa iyo 14-ka bishan ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarineed iyo caqabadaha barnaamijyada dadweynaha, kor u qaadista maalgelinta adeegyada aasaasiga ah, joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sare u qaadista saamiga dhalinyarada ee hogaamineed. Markaana Golaha Khubarada Qaramada Midoobay. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saaraan Golaha Khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen arrimo kala duwan sida canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada, hubka sharci darrada ah, mamnuucidda dhuxusha iyo arrimo kale. Golaha Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lacag loo adeegsaday doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday Koonfur Galbeed. Warbixinta golaha uu soo saaray oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka koobnayd ilaa 161 bog. 82 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa la keenay magaalada Muqdisho bishii Nofembar 2018-kii si midkiiba loo siiyo 5,000, islamarkaana loo ballanqaaday in la siin doono lacag tiradeedu u dhaxayso 20 ilaa iyo 30,000 si ay u taageeraan musharax gaar ah oo xukuumadda federaalka wadatay. Sidoo kale, Golaha Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu kumanaan kun oo doolar la siiyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed ee uu ku guuleystay Cabdicasiis Laftagareen oo wasiir ka ahaa xukuumadda federaalka ayaa ahayd doorasho ay hareereysay qalalaaso siyaasadeed oo sababay banaanbax rabshado watay oo ay dad ka badan 10 ruux ku dhinteen, kadib markii ciidamo Itoobiyaana ay xireen Mukhtaar Robow oo horey uga soo goostay Al-Shabaab kana mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweyne ee Koonfur Galbeed.